أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: الصلح. الصلح هذه midani أحكام الصلح, waa sulaxa iyo heshiiska axkaamtoodii. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu uga hadlay sulaxa qeybaha uu qeybsamo iyo axkaamta uu iska leeyahay iyo macnaha loola jeedo in la sulaxtamo. Sulaxu waxa weeye waa qadcu nisaac, luqa ahaan waa muranka labada qof oo wax isku haysta doodooda inay ku jaraan bidariiqin sharciy, dariiq sharci ah. Waa qadcu nisaaci bidariiqin sharciyin, waa muranka labada qof oo wax isku haysta in doodooda ay ku jaraan bidariiqin sharciyin, dariiq sharci ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu tilmaamay sulxu inuu wanaagsan yahay, oo Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: "Waasulxu khayrun", sulxu wuu khayr badan yahay ayuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. In mar walbaba yacni qofkii markhaati la kaalay iyo aan isdhaarsanno iyo waxaa ka wanaagsan in la sulaxtamo oo dariiq sharci ah markaa doodii iyo isqabqabsigii lagu kala jaro. Nabigeenuna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku warinayey wuxuu ku yidhi: "Asulxu bayna almuslimiina jaa-izun ilaa sulxan axalla xaraaman aw xarama xalaala." Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Asulxu bayna almuslimiin", labada muslimiinta, dadka muslimiinta ah dhexdooda inay ka heshiiyaan, jaa-izun wuu bannaan yahay, ilaa sulxan axalla xaraaman, ilaa sulx shay xaaraam ah xalaal ka dhigaya maahan, ow xarama xalaalan, ama shay xalaala xaaraam ka dhigaya maahan. Dee sulxaasi ma aha dariiq sharci ah. Sulxu marka hadduusan dariiq sharciya uusan ahayn ma bannaano, laakiin nidaam sharciga hadduu ku yimaado wuu wanaagsan yahay. Walidaalika dadka qudaadda ah oo qaaliyaalka qaarkood, sida sheekhii la dhihi jiray Asayid Xusein bnu Axmed Alkaafi Alyamani, waxaa la yidhaah yacni qaalinimada ayuu qabtay. Wa qaala Sayid Xusein bnu Axmed Alkaafi aladi tawala alqadaa'a bimadiinati Tariim muddatan dawiila, muddo dheeruu qaali ka ahaa dhulkan Tariim, waa Yeman, yacni goboladeeda gobol ka mida, muddo dheeruu qaali ka ahaa. Wuxuu yidhi sheekhaasi: "Inahu lam yaktub xukman ilaa maratayn", laba goor un baan xugum caadi ah aan maxkamadda ka riday yuu yidhi. Xugum caadiya laba goor un ayaan ridi u yidhi. Wa yunafidu baqiyata axkaamihi sulxan, inta kale sheekha labada qofa u yimaado wuxuu dhihi jiray suluxtama, oo waxyaalahan isqabqabsiga iyo midi miduu ku taag waa laga wanaagsan yahaye, wax uun sharcigu ogol yahay ku heshiiye oo tanaasul sameeya oo isku tanaasula. Marka muddadaa dheeruu sheekhu qaaliga ahaa, yacni inta badan wuxuu ku dhammayn jiray laba goor maahane inta kale sulx iyo heshiis ku dhammaystuu dhihi jiray. Marka sulxuu wanaagsan yahay mar walbaba. Asulxu sulxu luqatan min luqatin, xagga luqada qadcu nisaaci, muranka goyntiisa wey. Luqada waxaa lagu yidhaahaa sulaxa in muranka iyo isqabqabsiga la gooyo. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana caqdun waa heshiis sulxu, heshiiskaasoo yaxsulu bihi uu ku xasilayo caqdigaas daalika midkaas oo qadcu nisaac ah. Waa heshiis uu ku xasilayo murankii in la jaro, waa heshiis uu ku xasilayo in murankii iyo isqabqabsigii meesha lagu dhammaystiro oo la baabi'iyo. Aqsaamu sulxi haadihi tani aqsaamu sulxi, tani waa qeybaha sulaxa. Sulaxa qeybaha uu u qeybsamo ayuu sheekhu noo sheegi raximah llahu tacaala. Aqsaamu sulxi, heshiiska qeybihiisu ithnaani, laba wo. Sulaxa xagga sharciga islaamka wuxuu u qeybsamaa laba qeybood: sulxu xadiidatin wa sulxu mucaawadatin. Sulxu xadiido iyo sulxulmucaawada.
Sulxu xadiidatin, qaarididda heshiiskeedii, qaaridid in la yidhaaho qofka xaqii aada igu lahayd war qeyb ii cafi, inta kale waan kuu qirsanahaye, qayb iga rid, qayb iga rid xaqi. Wa sulxu mucaawadatin, iyo bedel qaadashada sulaxeedii, ama labada qof inay ku heshiiyaan oo ay ku sulaxtamaan, war shaygii waan kuu qirsanahay, shaygii aan isku haysanay adigaa iskale waan kuu qirsanahay, laakiin waxaas aan kuugu bedelo, waxaas aan kuugu bedelo, sulxulmucaawada la. Sulxulxadiiduhuna waxaa weeye war wixii aan isku haysanay waan kuu qirsanahaye, laakiin wax uun iga rid, wax uun iga cafi. Waxaa kaloo lagu magacaabaa sulxulibraa, sulxii ibraha, yacni qeyb ka mida iga beriyeel, qeyb ka mida iga cafi. Labadaas marka wuxuu u qaybsamaa oo sulxu u qaybsamaa sulxulxadiida iyo sulxulmucaawada. Falawalu, midka ugu horeeya oo sulxulxadiidaha ah, huwa sulxulxadiiduhu asulxu heshiisu, heshiiskaasoo min almuddacaa, asulxu heshiisu min almuddacaa, min tarki almuddacaa, shaygii la sheeganayay ka tegiddiisa xaggiisa ahaaday, calaa bacdihi, calaa akhdi bacdihi, bacdi almuddacaa, shaygii la sheeganayay qeybtiisa, qeybtiisa ka mida qaadashadiisana lagu heshiiyey, caynan shay caynoo la arkayo kaana shaygaasi ahaaya, aw amase deynan, ama deyn ahaaya, wuxuu doona ha noqdo. Wuxuu rabaa sheekhu marka inuu ku tacriifiyo qeybta hore ee sulxulxadiida maxaa loola jeedaa. Falawalu, midka ugu horeeya sulxulxadiiduhu, huwa sulxu, waa sulx min almuddaca, min tarki almuddaca, shaygii la sheeganayay ka tegiddiisa laga sulaxtamo, calaa akhdihi, calaa bacdi akhdihi, akhdi lmuddaca, shaygii la sheeganayay qeybtiisa, qeybtaas qaadashadeedana lagu heshiiyo. Sulxulxadiida la yidhaha, sulxulxadiida ayaa la yidhaha. Muxuu yahay sulxulxadiiduhu uu sheekhu noogu qeexay? Waa shaygii muddacaha ahaa oo la sheeganayey oo laysku dacaweynayey in qeyb ka mid a qaadashadiisa lagu sulaxtamo, qeyb ka mid a qaadashadiisa in lagu sulaxtamo, qeybta kalena layska cafiyo. Tusaale ahaan waxay isku haysteen $100 waa kugu leeyahay, iguma lihid. Markii dambe siday u doodayeen, dooddii waxay ku soo afjareen ninkii la dacweynayaa wuxuu yidhi war waa kuu qirsanahay $100kii, laakiin haddiniyo xun bal ii cafi, bal wax iga rid. Markaasi waxay ku sulaxtameen bal 50na waa kuu cafiyey, de 50na isii. Kaas marka maxaa la yidhaha? Waa sulxu min almuddacaa calaa akhdi bacdihi, bacdi almuddacaa, shaygii la sheeganayey qeybtiisa qaadashadiisa in lagu sulaxtamo. Caynan shay caynoo la arkayo kaana ahaaya, aw deynan, shay caynahoo meesha yaalla ha noqdo ama deyn ha noqdo, waxa qeyb laga tegayo, waxa qeyb la tegayo ama deyn ha noqdo ama shay cayna ha noqdo. Caynta tusaale ahaan waxaa ka mid a laba boosay isku dacweynayeen oo isku haysteen. Markaasu wuxuu leeyahay warniyahow murankan iyo dacwadan way nagu dheeraatay, labadii boos waa kuu qirsanahay, laakiin hal boos ka tanaasul oo iska cafi, boosna waa ku siinahay. Kaas muxuu yahay? Waa cayn. Cayn. Deynkiina waa tii hadda aanu tusaalaynaynayo, $100kii 50na ii cafi, 50na waa ku siinaa. Kaasa waxaa la yidhaha sulxulxadiida. Wathaani, midka labaad waa sulxu lmucaawada. Huwa sulxu, waa heshiis min almuddacaa, min tarki almuddacaa, shaygii la sheeganayey sheegashadiisiina laga heshiiyo, calaa gayrihi, calaa akhdi gayrihi, gayri almuddacaa, shaygii la sheeganayay gayrkiis qaadashadiisana lagu heshiiyo. Caynan kaana almuddacaa, waxa la sheeganayo cayn la arkayo ha ahaado, ow deynan, ama isaguna deyn ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo.
Sulxan sulxulmucaawado la yidhaha. Sulxulmucaawadaha sheekhu wuxuu inoogu tilmaamay, waxaa la yidhaha asulxu min almuddacaa, min tarki almuddacaa, shaygii la sheeganayey ka tegiddiisii in laga sulaxtamo oo la yidhaha qayb un ka tag, muddacihii oo dhan ka tag, waxaad sheeganaysay qayb ma ahane, isagii oo dhan ba isaga tag. Oo haddaan ka tago xaggee aadi? Calaa akhdi gayrihi gayri lmuddaca, shaygii la sheeganayay hayrkii qaadashadiisana lagu heshiiyo. Wuxuu leeyahay waxaad sheeganaysay oo dhan iska dhaaf, ka tanaasul. Oo haddaan ka tanaasulo waxaan sheeganayo o dhan maxaan samayn? Wax kalean kugu bedelahay. Tusaale ahaan laba boos ayaa ninkan lagu haystay oo labadeedii boos si intaa uu inkirsanaa. Markii dambe waxay ku sulaxtameen labadii boos ka tanaasul, anaa qaadanaya. Haye, haddaa qaadatana anigana adigana waxaan ku siinaa gaarigayga, gaari noocaas u yaalla oo noocaa tilmaantiisu tahay qaado, labadii boosna iska daa. Kaana waxaa la yidhaha sulxul mucaawada, yani waxaa lagu sulaxtamay in wixii uu sheeganayana uu ka tanaasulo, wixii hayrkiisna uu qaato, wixii hayrkiisna uu qaato. Caynan wax la arkayo kaana almuddaca, wixii la sheeganayay cayn ha noqdo aw deynan, waa sidii noocii oo kale, ama deyn ha noqdo. Shuruudu sixati sulxi, haadihi tani shuruudu sixati sulxi, waa heshiiska ansixidiisii, ansixiddaa shuruuddeedii. Qaybaha sulxu uu qeybsamo markuu sheekhu inoo soo sheegay, halkan wuxuu ka gudageli shuruudaha sulxu uu ku ansaxo. Shuruudu sixati sulxi, sulxa ansixidiisa shuruudihiisii ithnaani, laba shardigo. Sabqu khusuumatin, dood soo hormariddeeda. Waxaa shardiga horta marka sulxu ansaxayo, horta marka hore in doodu ka hormarto sulxa, dood inay ka hormarto waa shardi. Dee laba qofoonba ishaysanba oo aan muransanayn sulx ma iman karo. Marba haddii isqabqabsiba uusan jirin oo muran uusan jirin, sulx meesha ma iman karo. Asulxu ya'tii bacda alkhusuuma, daa'iman sulx wuxuu yimaadaa dood ka bacdi, waa shardi. Wa iqraaru lkhasmi, kii lala doodayey qirashadiisiina waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah dood dheer ka bacdi ninkii la dacweynayo wax lagu haystay inuu shaygii qirtana waa shardi. Oo yidhaaho shaygaa adigaa iska leh, adigaa iskale markuu yidhaha kabacdi sulxu iman karaa in la sulaxtamo. Shayga adigaa iskale markaa kabacdi waxaa iman karta wax ii cafi, markaa kabacdi waxaa iman karta shaygii keyrkii aan kuugu bedelo. Shayga waan kuu qiray dood dheer kabacdi, adigaa kuu qiray, adigaa iskale, laakiin wax kale aan kuugu bedelo ama qeyb ka mida iga cafi, markaa kabacdi iman kara. Laakiin haddii nisaacii weli uu sii socdo oo murankii uu socdo, adaale malihid, adaale malihid, oo wax iqraara uusan jirin, sulx ma ansaxayo. Iqraar hadduusan jirin sulx ma ansaxayo. Suuratu sulxi, haadihi tani suuratu sulxi, tani waa muuqaalka sulxa, qaabka lagu sulaxtamo iyo siiqada iyo nidaamka heshiisku yacni uu yaallo. Suuratu sulxi, heshiiska suuradiisii, an yaddaciya zaydun, Zayd waa inuu sheegto calaa camrin, nin Camar la yidhaaho, daaran, daar waa inuu ku sheegto, yidhaho gurigaad iga haysataa, aw 20 diinaaran, ama 20 diinaar waa inuu ku sheegto, yidhaho lacag 20 diinaara ayaad iga haysataa. Fii dimmatihi, 20kaas diinaaroo fii dimmatihi, dimmatu camrin, Camar qoortiisa ahaatay. War waxaan kugu leeyahay 20 diinaar ama gurigaad iga haysataa waa inuu yidhaho. Oo fa yunkira camrun, Camarna uu inkiro. Waa nisaaci la waxaan soo marnay sabqu khusuuma. Waxaa shardi horta doodu inay marka hore ay meesha timaado, Camarna uu yidhaaho waxba iguma lihid, wax daara guri aan kuu hayo ood leedahay ma jirto, lacag aad igu leedahay ma jirto. Uma markuu doodo kabacdi uu inkiro, yuqira, markaas kabacdi Camar uu qiro.
Yidhaa dood dheer kabacdi, waa yahay, adigaa iskale, waa igu leedaha 20kii dinaar, laakiin aan sulaxtanno. Gurigii anigaa dulmi kaaga haysta, laakiin aan sulaxtanno. Fayaquula lahu Zaydun, fayaquula lahu, marka Camarkii markuu wax qiray kabacdi, Zaydun, Zaydna uu yidhaaho: saalaxtuka, waa kula sulaxtamay Camarow, waan kula sulaxtamay, min haadihi, tan xaggeeda waan kaala sulaxtamay, taasoo addaari, daarta ah, calaa nisfihaa, calaa akhdi nisfihaa, daarta niskeeda qaadashadeedaan kugula sulaxtamay. Niyo gurigii horta adigaa iskale, adiga waan kuu qirsanahay, laakiin nisna iiga tag, nisna qaado. Marka sulaxaas noocee noqon? Waa sulxii sulxulxadiida, sulxulxadiidow. Aw amase calaa haada thawbi, calaa akhdi haada, kan qaadashadiisaan kaala sulaxtamay, kaasoo athawbi ee marada ahay. Gurigii horta waan kuu qirsanahay, laakiin gurigii beddelkiisii maradan qaado. Sulxaasna wuxuu noqonaa sulxulmucaawada, sulxulmucaawada. Aw amase min alcishriina, ama 20kii igala sulaxtan, oo waan kaala sulaxtamay 20kii oo dinaaran min dinaarin dinaara, calaa nisfihaa, calaa akhdi nisfihaa, nisfi alcishriin, 20 niskeed niskaa qaadashadiisii ayaan kaala sulaxtamay. 20 dinaar waad igu leedahay, laakiin nisna ii cafi, nisna qaado. Waa lacagtiiyo sulxulxadiida ay gashay, sulxulxadiida. Aw amase calaa haada thawbi, maradan ayaan kaagala sulaxtamay 20kii dinaar. 20kii dinaar waan kuu qirsanahay, laakiin 20kii dinaar maradan kuugu bedelay, sulxulmucaawada, lacagtii mucaawado gashay. Fayaquula Camrun, Camarna uu yidhaaho: qabiltu, sulaxa noocaasa waa aqbalay. Nidaamka loo sulaxtamo sidaas. Alxawaalatu haadihi midani axkaamu alxawaala, waa xawaalada axkaamteedii. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka bilaabo xawaalada iyo axkaamta ay iska leedahay. Alxawaalatu, xawaaladu, luqatan min luqatin, xagga luqada, ataxawulu wareegid iyo walintiqaalu guurid. Afka carabiga xawaalo waxaa lagu yidhaha wax walba oo wareega ama meel kale u guura. Af carabiga kaasa waxaa la yidhaha xawaalo. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana, caqdun waa heshiis, caqdigaasoo yaqtadii keenaya naqla deynin, deyn guurintiisii, min dimatin, shaksi mas-uuliyaddiisii iyo qoortiisii laga guuriyo deyn, ilaa dimatin, qoor kalena deynkii loo guuriyo, qoortaasoo ukhraa kale. Xawaalo wuxuu sharcigu u yaqaan waa deyn in qof mas-uuliyaddiisii laga guuriyo, qof kalena loo wareejiyo deynka. Kaasaa waxaa la yidhaha xawaala, la yidhaha xawaala. Tusaale ahaan, qofaa waxa uu kugu leeyahay $100 uu kugu leeyahay, adiguna qof kalaad $100 ku leedahay. Kii $100ka kugu lahayaa kuu yimid: war isii lacagtaydii. War anigana hebelaan ku leeyahay $100e, hebelaan kugu xawilay, hebelaan kugu xawilay, oran qaado. Kaasa waxaa la yidhaha xawaalo. Sharcigu waa jiday xawaalada noocaas oo kale ah. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, xadiiskii Imaamu Muslim iyo keyrkiisu ay warinayeen, wuxuu ku yidhi: madalu lghaniyi dulmun, waidaa utbica axadukum calaa malii'in falyatbac. Madalu lghaniyi, qof wax haysta inuu meermeeriyo deynkii, dulmun, waa dulmi. Adigoo wax haysta inaad deynkii qofka miskiinka meermeeriso, dulmigu ku tilmaamay nabigu sala allahu alayh wasalam. Waidaa utbica axadukum calaa malii'in, qofkiin haddii la raacsiiyo qof wax haysta oo la yidhaha lacagtaad igu lahayd hebel u doono, oo saa loogu wareejiyo, falyatbac, ha raacuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Oo walaalkaa ku saacid, walaalkaa ku saacid. Hadduu ku yidhi hebelaan lacag ku leeyahay, lacagtii aad igu lahayd hebel u doono, waa inaad raacdo. Arkaanu alxawaala haadihi midani arkaanu alxawaala waa tiirarka xawaalada. Xawaaladu arkaanta ay ku dhisan tahay ayuu sheekhu inoo sheegi. Arkaanu alxawaalati, xawaalada tiirarkeedu, sabcatun, toddoba wo, toddoba tiir Ayaa xawaala ay ku dhisan tahay. Muxiilun, ruux wax wareejinaya oo wax xawilaya, waa adigii deynka lagu lahaa oo wax xawilayo, dhahayo hebel u doono, muxiila le. Wa muxtaal, ruux la xawilayo, la wareejinayo, waa ninkaan miskiinka ah kuu yimid oo deynka kugu lahaa ood xawilayso, waad leedahay tag ninkaasaan kugu xawilay. Wa muxaalun calayhi, shaksi dushiisa lagu xawilay, shaksigii dushiisa lagu xawilay waa kii deynka aad ku lahayd oo ninkaan aad tiri ninkaasaan deyn ku leeyahay, orod ku wareeg, muxaalu calayhi. Iyo wa deynun, deyn, deynkaasoo lilmuxtaali, ruuxa muxtaalka ah u sugnaaday oo wax xawilaya, cala almuxiili, deynkaasoo lilmuxtaali, midka la xawilayo, kan la xawilayo u sugnaaday, cala almuxiili, midka wax xawilaya dushiisana ugu sugnaaday. Waxaa kaloo rugni ah in la helo deyn, deynkaasoo lilmuxtaali, ruuxa muxtaalka ah oo la xawilayo u sugnaaday, waa qofka la xawilayo, cala almuxiili, deynkaasoo cala almuxiili, kan wax xawilaya dushiisana ahaaday. Adiga wey ninka wax xawilaya, yaa kugu leh? Muxtaalka. Ninka la xawilayana waa ninka deynka adiga kugu leh ood leedahay hebel u doono. Deynkaas in la helana waa shard, waa rugni arkaanta xawaalada ka mid. Wa deynun, waa deyn haddana, deynkaasoo lilmuxiili, kan waxawilaya u sugnaaday, cala almuxaali calayhi, shaksiga korkiisa wax lagu xawilayana dushiisa ugu sugnaaday. Waxaa kaloo haddana rugni oo laga maarmaana in la helo qofka waxawilaya waa inuu deyn ku leeyahay muxaalu calayhiga. Qofka aad leedahay hebel aan lacag ku leeyahay u doona, inaad lacag ku leedahana iyadana waa rugni, waa laga maarmaan. Wa iijaabun, milkisiintii wey, iyo wa qabuulun, aqbalkii. Deynkaasaan ku milki siiyey hebel aan ku leeyahay ka qaado, kana waa inuu yidhaha waa aqbalay, anaa u doonanay, waa aqbalay. Toddobadaa rugni ayay ku dhisan tahay xawaalo. Maa yushtaradu fi lmuxiili walmuxtaali waliijaabi walqabuuli. Haadaa midkani maa iladii kii woy yushtaradu huwa maaga loo shardinayo fi lmuxiili, kii uu xawilayey, iyo walmuxtaali, kan la xawilayo, iyo waliijaabi, iijaabka, iyo walqabuuli, aqbalka, wixii loo shardinayo u baabiya. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay qofka muxiilka ah ee uu xawilayo shardiguu leeyahay, kan muxtaalka ah ee la xawilayo isagana shardiguu leeyahay. Iijaabka iyo qabuulku waa siiqadii, siiqaduna shuruuday leedahay. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa fi lmuxiili, qofka uu xawilaya, iyo walmuxtaali, kan la xawilayo, labadoodaba waxaa loo shardiyaa maa shardi ayaa loo shardiyaa, shardigaasoo yushtaradu loo shardiyi jiray fi lbaayici walmushtari. Baayica iyo mushtariga shardigii loo shardiyi jiray ayaa iyagana loo shardina, kan wax xawilaya iyo midkan la xawilayo. Liannahu waxaa weeye waa bimansilati bayci deyni bideyn. Deynkii aada igu lahayd deynkaasaan kaaga gatay ayuu u egyahay nidaamku, maadaama suuradii beeca iyo muuqaalkii beeca xawaaladdu ay leedahay. Deynkii aada igu lahayd waxaan kaaga iibsaday qofkaa deynkiisa, maadaama nidaamkii beeca iyo suuraddii beeca xawaaladu ay u eg tahay, waxaa loo shardiyey qofka wax xawilaya iyo kan la xawilayo shuruud ulbaayici walmushtari, baayici iyo mushtarigii shuruuddoodii, oo shardigu ahaa qofku inuu qaangaar yahay, inuu caqli leeyahay, shuruuddiyaa loo shardinaya. Wa fi liijaabi waalqabuuli, milkisiinta iyo aqbalkana waxaa loo shardin maa ayoladii kiyaa loo shardin yushtaradu huwa maaga loo shardiyi jiray fii siiqati albeyc, siiqadii beeca wixii loo shardiyi jiray ayaa loo shardinayaa hadalka dhex maraya qofka xawilayo muxiilka iyo qofka muxtaalka ah ee la xawilayo. Oo shuruuddaasna iyadana waxaa ka mid ahayd yacni labada qof khidaab ayaa ka mid ahaa siiqada, adaan ku xawilay, sidii bictuka, adaan wax kaa gaday oo kale, khidaabkii waa ka mid, waa ku xawilay, hebelaan kugu xawilay waa inuu yidhaho. Shuruudihii aan u soo marnay siiqatulbeyc ayaa iyadana loo shardin siiqadii.
Xawaaladda. Shuruudu daynayni, haadihi tani shuruudu daynayn waa shuruudda labada dayn. Halkana sheekhu wuxuu ka gudageli labada dayn oo laysku xawilayo shuruudaha sharcigu u shardiyey. Shuruudu daynayni, labada dayn shuruudahoodii, arbacatu, afar shardiyaa loo shardiy. Hubuutuhumaa hubuutu daynayni, labada dayn sugnaashadoodii waa shardi. Labada daynba wax jira waa inay yihiin oo sugan. Falaa tasixu miman laa dayna calayhi, dee qof aanba deynba lagu lahayn xawaalo kama ansaxayso, deynba qof aan lagu lahayn. Wa sixatu alictiyaadi, bedel qaadashada ansixideediina waa shardi. Canhumaa can idaynayn, labada deyn xaggooda in laba deynoo la kala bedel qaadan karo inay yihiinna waa shardi. Laba deynoo la kala bedel qaadan karo inay yihiin ansixideediina waa shardi. Maxaa baxay? Waxaa jira duyuun aan la kala bedel qaadan karin oo sharcigu uusan ogolayn in laysku iibiyo ama in la kala bedel qaato uusan sharcigu ogolayn. Waxaa ka mid ah daynuljucaala, ka mid ah daynuljucaala qabla alfaraaqi min alcamal, intaan shaqadiiba laga faaruqno, taasoo kale xawaaladeedu ma ansaxayso. Tusaale ahaan daynuljucaala waxaa ka mid ah ninaa wuxuu yidhi qofkii ratiga iga lumay, ratigayga qofkii ii soo celiya $100 aan siin, $100 ayaan siin qofkii ratigii ii soo celiya. Shaqadiiba intaadan qaban oo ratigii yacni aadanba keenin aaninaa kuu yimid, war $100kaygii isii. Markaasaa tiri ninaan rati u soo celin rabaahe, ninkaasaan kugu xawil. Maba ansaxayo. Deynka noocaas oo kale in la kala bedel qaato qofna lagu xawilo sharcigu ma ogola. De wax sugnaaday ma ahanba, wax aad qofkan xaq uguma lihid inaad wax ka qaadato qabla alfaraaq min alcamal, intaadanba shaqadiiba aadan ka faaruq noqon, waxba xuquuqa kuma lihid qofka. Ixtiyaadka noocaas oo kale ah, deynka noocaas oo kale ma ansaxayo in wax loo kala xawilo, in wax loo kala xawilo kaas ma ansaxayo. Wa cilmulcaaqideyni, labada heshiiska wadagelaya cilmigoodiina waa shardi. Bihimaa bidaynayni, labada dayn labadooduba inay og yihiin waa shardi. Qadran min qadrin, deynka qadarka uu la egyahay inay labadooduba isla og yihiin. Wa jinsan min jinsin, deynku jinsiga uu yahay, ma dahaba, ma fida, ma doolara, jinsiga uu yahana waa inay og yihiin. Wa sifatan min sifa, xagga tilmaantana deynka tilmaanta uu yahana waa inay isla og yihiin. Haddii maalan wixii raashin ay yihiin, raashinkii raashin radi ah oo xun miya, raashin wanaagsan miya deynka ninkan uu ku leeyahay, sifada yani uu leeyahana waa shardi inay isla og yihiin. Waxaa kaloo shardiga ku yihi sheekhu labada caaqideynkaa heshiiska wada gelaya. Labada caaqideynka maxaa loola jeedaa? Waa muxiilkii iyo muxtaalkii, waa qofka uu xawilayo iyo kan la xawilayo, labaduba waa inay og yihiin labada deyn qadarkooda, jinsiga iyo nooca deynku yahay iyo tilmaanta deynku inay og yihiin shardiga. Wa xuluulan min xuluulin, xagga xaaloobidda deynkana waa inay og yihiin. Wa ta'jiilan min ta'jiilin, xagga muddaynta deynka. Deynku hadduu yahay deyn la muddeeyey, muddada waa inay yaqaanaan. Hadduusan deyn la muddeeyey uusan ahaynoo deyn xaalaa uu yahay oo hadda isi yani ay tahay oo lacag wakti loo yeelaba uusan ahayn, waa inay og yihiin hadduu xaalo yahay. Haddii la muddeeyena muddada waa inay og yihiin, deynka muddo uu leeyahay. Wa tasaawiihimaa tasaawi daynayni, labada deyn sunaashadoodiina waa shardi. Fiiha fii tilka alashyaa, ashyaadaas la soo sheegay waa inay labada deyn ay ku siman yihiin. Ashyaada maxaa loola jeedaa? Fi lqadri waaljinsi waasifati waalxuluuli wata'jiil. Intii aan soo sheegnay labada deyn inay ku siman yihiinna waa shardi. Tusaale ahaan laba deyn oo aan isku jinsiba ahayn layskuma xawili karo. Laba deyn oon isku jinsi ahayn, maalan ninkan deynka uu ku leeyahay waaba raashin, kana deynka uu ku leeyahay waa xoolo ama waaba lacagba, isku jinsiba ma aha.
Iskuma xawili karo. Haddii xagga xuluulka iyo ta'jiilka ay isku khilaafaanna waa la mid. Ninkan deynka lagu leeyahay waa deyn xaalo ah. War lacagtaydii hadda haddaan kuu keenaa tiri isii oo muddaysnayn. Markaasu wuxuu yidhi waxaan kugu xawili lacagta ramadaanka soo socda ninaan ku muddeeyey deynkayga aniga, ninkaas u doono. Ma ansaxayo xawaalada noocaas. Kanna waa deyn xaala, kaasna waa deyn la muddeeyey, ma ansaxayo xawaaladaas. Suuratu alxawaalati, haadihi tani suuratu alxawaalati waa muuqaalka xawaalada, qaabka deymanka la isugu xawilo nidaamkeedii. Suuratu alxawaalati, xawaalada muuqaalkeedii, an yakuuna lizaydin, Zayd waa inuu u ahaado calaa Camrin, nin Camar la yidhaha dushiisa, 1000 dinaarin, 1000 dinaar, daynan xaaluu yahay kunkaas dinaar mid deyn ah, kunkaas dinaaroo xaalatun ee xaalo ah oo hadda laga rabo, kunkaas dinaaroo saxiixatun, lacag saxiixa ah, laysat bimukasara. Waxaa jirta lacagtii dinaarka oo xilligaa hore jiri jirtay labay u qeybsami jirtay, mukasara iyo saxiixa. Mukasara waxa weye waa dinaar aan wanaagsanayn ayaa waxaa la yidhaha mukasara. Haddii la yidhaha dinaarkan waa dinaar saxiixana waa qaali, dinaar saxa weeyo wax cila aan lahayn. Kunkaas dinaaroo saxiixatun, 1000 dinaaroo saxiixa. Walicamrin, Camarna waxaa u sugnaaday calaa Bakrin, nin kaloo Bakar la yidhaha, miluhaa mithlu 1000 dinaar, isaguna nin kaloo Bakar la yidhaaho 1000 dinaara ku leeyahay oo iyaduna xaalatun saxiixatun, 1000 dinaaroo asna xaala saxiixna ah oo asna ku leeyahay. Fayaquula Camrun, Camara wuxuu ku leeyahay lizaydin, Zayd: axaltuka, waxaan kugu xawilay, bilalfi, kunkii waxaan kugula xawilay, allatii kunkaasoo laka adiga kuu sugnaado calaya dushayda igu kaa sugnaaday, calaa Bakrin, Bakar dushiisaan kugu xawilay ee Bakar u doonay. Fayaquula Zaydun wuxuu leeyahay qabiltu, xawaaladaas waan aqbalay ayuu isaguna leeyahay mar walba. Addamaanu, haadihi midani axkaamu damaani, tani waa damaanada iyo axkaamteedii. Halkan sheekh wuxuu uga hadlay damaanada iyo axkaamta ay iska leedahay. Addamaanu, damaanku, luqatan min luqatin, xagga luqada, aliltizaamu, isku laazimin. Luqada carabiga waxaa la yidhaha wax sharcigu uusan waajib kaaga dhigin oo adigu lugtaada aad ku raadsatid. Laba qofoo is haysata oo qofkan dhahayo wardeynkayga isii, kanina uu la murmayo, ayaad soo kala dhex geli. Markaas waxaad leedahay wardeynkii ninkan aad ku lahayd anaa kuu damaano ku siinayo ee iska daa ninkan. Iltizaam wey xagga luqada. Waxaan ewelba horeba waajib aan kugu ahayn ood isku laasimisaa waxaa la yidhaha damaan. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana, iltizaamu xaqin, waa xaq laasimsigiisa, xaq inaad isku laasimsid, xaqaasoo haabitin sugnaaday, fii dimati alghayri, qof kaloo adiga gayrka ah qoortiisa ku sugnaaday inaad adigu isku laasimisid. Xaq aan adiga lagugu lahayn oo qof kaloo adiga gayrkaaga lagu leeyahay waa in adigu isku laasimisid. Marka lamaanada noocaasa waxaa la yidhaha lamaanulmaala la yidhaha, lamaanul maal. Iyadaa qaybo fara badan damaanadu u qaybsanta. Qof lacag lagu leeyahay ayagoo murmayaad u iman ku soo dhex bixi, war qofkan intaa ma ku lahayd? Haa, anaa damaanay aniga damaanulmaal. Aw amase ixdaaru caynin, ama cayn soo xaadirinteedu, soo xaadirinteedii, cayntaasoo madmuunatin ee la damaantay, cayn la damaantay soo xaadirinteedii. Tani maxaa ulajeedada laga leeyahay? Waxaa weeye ninaa wuxuu leeyahay waa ninkani neef geela ayuu iga dhacay oo iga booli, wuu haystaa, wuu ku dheganya, adaa ku soo dhex baxaya labadan geela isku haystay. Markaas waxaad leedahay anaa iga taqaanaa neefkii geelaha, anaa kuu soo xaadirin oo kuu keenay, iska daa ninkan.
Tan iyadana waxaa la yidhaha damaanu radilcayn, waa qeybtii labaad. Waa cayn inaad ninkan u soo celinayso cayntiisi aad damaano qaado. Aw amase badani man, ixdaaru badani man, shaksi jirkiisii, jirkaasoo xaadirintiisii inaad laasimsato, shaksigaasoo yastaxiqu xuduuruhu, shaksiga soo xaadiriddiisu ay xaq leedahay oo ay mutaysatay, ay xaq leedahay inuu soo xaadiro. Aw amase badani man, ixdaaru badanin, badani man, shaksi jirkiisa soo xaadirintiisii, soo xaadirintaa laasimsigeedii wey, shaksigaasoo yastaxiqu xuduuruhu, soo xaadiriddiisii ay xaq tahay oo inuu meesha soo xaadiro ay xaq tahay. Waa qeybtii saddexaad ee damaanada. Damaanadan waxaa la yidhaha waa damaanada nooca la yidhaha kafaalatu albadan ama damaanatu albadan. Waa qof bini aadama jirkiisii inaad soo keenayso, xaadirinayso, inaad damaano qaado, damaanatulbadan ama kafaalatulbadan ayaa la yidhaha. Tan nooca saddexaadna maxay tahay? Qof inuu meesha yimaado oo uu soo xaadiro ay waajib ahayd, waa maxkamaddii oo kale. Qof la haystoo laleeyahay maxkamaddii ay ku dhegan tahay oo laleeyahay qofkaasi waa inuu maxkamadda yimaado, waa in qofkaasi xuquuqdii lagu lahaa oo dhan laga guto, maxkamaddana waa inuu intii dacwadu ay ka dhammaanayso waa inuu joogo intaasoo saacadood ama maalin dhan waa inuu maxkamadda joogo. Adaa ku soo baxaya, waxaad leedahay war qofkan halu goynina miskiinka ah, maalintii loo baahdo, markii dacwo loo baahdo anaa keenay, anaa layga yaqaana, laakiin hadda danihiisa iska soo dhammaysto, saacaddii maxkamadda u baahato anaa layga yaqaana, laakiin hadda danihiisa iyo xawaa'ijtiisa iyo shaqadiisa iyo ganacsigiisa iska wato, saacaddii maxkamadda u dhawaaqdana anaa daamin ah. Damaanada noocaasna waxaa la yidhaha damaanat lbadan ama kafaalat lbadan. Saddexdaas marka saddex qaybood wey, waa damaanulmaal iyo damaanu radilcayn iyo damaanulbadan. Saddexdaasay damaanada u qaybsama. Arkaanu damaani haadihi tani arkaanu damaani waa damaanada tiirarkeedu, tiirarka damaanadu ay ku dhisan tahay. Arkaanu damaani, damaanada tiirarkeedu khamsatun shan wey. Daaminun, shaksi wax damaanay, waa ninkii meesha ku soo baxay. Wa madmuunun lahu, shaksi wax loo damaanay, wa huwa saaxibu deyn, waa qofkii saaxiibu deynka ahaa oo deynka iska lahaa. Wa madmuunun canhu, shaksi xaggiisa wax laga damaantay, waa kii deynka lagu lahaa, madmuunu canhu yaa la yidhaha, miskiinkii kuleetiga lagu dheganaawo, miskiinkii kuleetiga lagu war waxaygii isi kii la dhahay, madmuunu canhu yaa la yidhaha. Wa madmuunun, xoolihii la damaanay waa deynkii wixii aada damaantay, madmuuna la yidhaha, madmuun. Iyo wasiiqatun, hadalkii dhex marayay labadooda siiqo. Shantaas wey damaanada tiirarkeedu: daamin, madmuunu lahu, madmuunu canhu, madmuun iyo siiqo. Mid walba shuruuduu leeyahy, mid walba sharcigu shuruudu u sameeyey. Shuruudu daamini haadihi tani shuruudu daamini, qofkii wax damaanay shuruuddiisii wey. Qofka damaanadiisu ansaxayso shuruud afara ayuu iska leeyahay. Shuruudu daamini, qofka wax damaanaya shuruuddiisa arbacatun afar wey. An yakuuna fiihi, shaksiga dhexdiisa waa inuu ahaado ahliyatu tabaruci, samafalka ahal u noqoshadiisii waa inuu ahaado dhexdiisa. Waxaa shardi ah qof wax sadaqaysan kara, ixsaan samayn kara, sadaqo la bixi kara, tabaruc la bixi kara inuu qofku yahay waa shardi. Maxaa baxay? Falaa yasixu damaanu sabiyi waalmajnuuni wamaxjuuru safah. Saqiir damaanadiisi ma ansaxayso, qof waalan damaanadiisi ma ansaxayso, qof safiihoo isaguba maxjuurahoo maalkiisiiba dowladdu ka xayirtay, maxjuurka kan soo marnay xoolihiisi laga xayiray, isagana damaanadiisii ma ansaxayso. Lianna waxaa weye kulligood ahliyatu tabaruc ma ah. Saqiir wax ma sadaqaysan karo, majnuun wax ma sadaqaysan karo, qor maxjuurahoo la xayiro dowladdu maalkiisa ay ka xayirtay isagana wax ma sadaqayn karo. Wa an yakuuna qofka daaminkaa wax damaanaya mukhtaaran, waa inuu mukhtaar yahay oo qof doortay oo iskiisa wax u damaanayo waa inuu yahay. Waa isagu inuu wax damaano, waa inuu ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa waa inay taasi ku timaado. Maxaa baxay? Qof la yidhi khasab ku damaan xoolahan, Damaanadiisu ma ansaxayso. Wa an ya'dana lahu lmadmuunu, wa an ya'dana lahu, shaksigii daaminka ahaa waa inuu u idmay almadmuunu, qofkii madmuunka ahayee la damaantay waa inuu u fasaxo oo yidhaha idamaan, war idamaan. Ow amase hadduusan qofku qaangaar ahayn, weliyuhu weliyulmadmuun, qofkii la damaantay qofkii mas-uulka ka ahaa waa inuu u idmo. Haddii qofka la damaananayo wixii la damaananayay saqiir hadday ahaayeen, ilaa saqiirku isagu wax ma fasixi karo, waxna ma ogolaan karee, saqiirka weligiisii waa inuu kuu idmo oo yidhaha iga damaano, xoolahaas waa lai heystaahe damaano, waa inuu yidhaha oo weligiis saqiirku waa inuu kuu fasaxo, ilaa saqiir wax ma fasixi karo. Hadduu qaangaar yahana isagaa la rabaa inuu kuu idmo oo yidhaha iga damaano, waa lay haystaa. Qofkiiba hadduu diidan yahu kuleeyahay maba kuu idman, hana dhex gelin, damaanadu ma ansaxayso, damaanadii maba ansaxayso. Marka wa an ya'dana waa inuu idmo, wa an ya'dana lahu, shaksigii daaminkaa waa inuu u idmo almadmuunu, shaksigii la damaantay oo weliyuhu weliyu almadmuun, ama shaksigii la damaantay weligiisi waa inuu idmo fii damaani albadadi, fii damaani albadadi, jirka damaanadiisii waa inuu qofkii madmuunkaa u idmo. Haddii qofka damaanadii nooc anwaac badan ay lahayd, damaanulbadan hadday tahay damaanadu, qofkii badankiisa aad dhehaysa anaa keenaya maxkamadda, anaa keenaya, waa inuu kuu fasaxo, waa inuu ku yidhaha damaano qaad. Haddii saqiir uu yahay wax maxkamadda la keenayana, saqiirka weligiisa yaa fasaxaya. Qofkan waa kuu idmay inaad damaano qaado, xilligii loo baahdana saqiirka aad keeni karto, anaa kuu idmay, waa inuu weligu idmo damaanulbadan. Wa an yakuuna waa inuu yahay shaksiga daaminka ah qaadiran mid awoodi kara cala intisaaci lcayni, cayntii ka soo siibiddeedii waa inuu awoodi karo, fii damaani raddihaa, caynta soo celinteeda, soo celintaa damaanadeedii waa inuu ku awoodi karo cayntii inuu keeno uu soo celiyo. Damaanada noocii ahaa damaanu radilcayn, ninkii dhahayay yani ratigu ninkana iga booliyey, ratigu iga xaday oo kuleetiga lagu dheganaa, markuu leeyahay anaa keenaya ratiga, waa inuu awood u leeyahay ratiga keenidiisii, waa inuu awood u leeyahay. De hadduusan ratiga keenidiisiiba uusan awood u lahayn, damaanadiisiiba ma ansaxayso, lianna bimansilati atalaacub bilxuquuq, waxay noqonaya xuquuqda bini aadamka in lagu cayaaro. Ratigiiba hadduusan awood u lahayn inuu keeno, damaanadiisu ma ansaxayso. Aw amase ya'dana lahu, ow amase xataa hadduusan awood u lahayn ratigii, awood uma laha, waa la ogyahay inuusan awood u lahayn, ya'dana lahu, shaksigii daaminkaa waa inuu u idmo almadmuunu canhu, shaksigii xaggiisii wax laga damaanayo waa inuu wax u idmo, madmuunu canhugii inuu u idmo. Aw amase ya'dana waa inuu u idmo lahu, shaksigii daaminka ahaa almadmuunu canhu, shaksigii xaggiisa wax laga damaanayo waa inuu haddii kale uu u idmo. Waxaa kaloo shardi ah madmuunu canhugan hadda waxaa loola jeedaa waa qofkii cayntu ay ka maqnayd oo ratigu uu ka maqnaa. Hadduusan ratigii inuu soo celiyo uusan awood u lahayn, laakiin kii ratigu uu ka maqnaa uu u idmo, uu yidhaha war damaan haddaad rabtid oo iska kaa sugan, hadduu raalli ku yahay, isaguna waa ogyahay inuusan awood u lahayn, hadduu asagu raalli ku yahay way ansixi, leanna waxay la mid tahay bimansilati isqaadi xaqihi, isagoo xaqiisii riday oo kale la mid tahay. Sharciguna waa ogolyahay xaqiisii inuu rido, wuu ogyahay inuusan ratigii soo celin karin, laakiin wuxuu le anaa kuu idmee damaan, iska damaan, waa saxiix wey haddii qofkii saaxibulxaqa ahaa asagu uu idmayu. Nacam, wuxuu ku yidhi shaarixu, yasixu waxaa ansaxaya damaanu man laa yaqdiru cala intisaaci alcayni, qofaan awood u lahayn cayntii inuu soo celiyo ama uu keeno, damaanadiisu waa ansixi idaa radiya saaxibulxaqi, qofkii saaxibulxaqa hadduuba raalli asagoo ku yahay, dee hadhow hadduu keeni waayo adaa ewelba raalli ku ahaa, ratiga hadduu soo celin waayo ewelba isagaa raalli ku ahaa. Shardu lmadmuuni lahu, haadaa midkani shardu lmadmuuni lahu, shaksigii wax loo damaanayo shardigiisii. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli shaksigii madmuunu lahuga ahaa. Madmuunu lahu wuxuu noo ahaa saaxibu deyn. Haddii laan lala xiriiriyo madmuunu lahu la yidhah, waa qofkii deynka iska lahaa.
Oo xaqu uu ka maqnaa qofkaas isagana shardiga loo shardinayo. Shardulmadmuuni lahu, qofkii wax loo damaanayey oo saaxiibu deynka ahaa oo deynku uu ka maqnaa, shardigiisii an yacrifahu madmuunu lahuga waa inuu yaqaano addaaminu qofka wax damaanayo bicaynihi cayni lmadmuuni lahu, shaksiga wax loo damaanayo saaxibulxaqa ah cayntiisa waa inuu qofka wax damaanayo uu yaqaano, waa shardi. Madmuunu lahu waxaa loo shardin qofkan wax damaanaya inuu yaqaano waa shardi, leanna waxaa jira dad aadan deynkoodii iyo nidaamka xuquuqdoodaba aadan dhex geli karin, iyo dadaad isku hadlayn karto ood dhex geli karaa jira. Qof waxaa jira haddii la yidhaaho waa hebel iyo hebel, qofka xaqa iskale oo ninkan deynka kulahood wax u damaanayso waa hebel iyo hebel haddii lagu yidhaaho, qof waxaa jira ad leedahay qofkaa baddiisa ma geli karo. Marka qofka aad wax u damaanayso saaxibulxaqa ah inaad taqaanid waa shardi. Mucaamaladiisa bal inay kuu fududahay, inaad qof la heshii karto ay tahay, qof wax kaa sugan kara inuu yahay inaad taqaano shardiga madmuunu lahuga mar walbaba. Shardu lmadmuuni canhu, haadaa midkani shardu lmadmuuni canhu, shaksiga xaggiisa wax laga damaanaya waa qofkii deynka lagu lahay, kii deynka lagu lahaa shardigiisii. Shardulmadmuuni canhu, shaksiga xaggiisa wax laga damaanayo shardigiisii, kownuhu madmuunu canhuga ahaashadiisa wey madiinan, qof deyn lagu leeyahay horta waa inuu noqdo. Qof aan deyn lagu lahayn maxaaba laga damaanay? Shuruudu lmadmuuni, haadaa midkani shuruudulmadmuuni, xoolihii la damaanayay shuruuddoodii waa maalkii. Marka maalka la damaanayo shuruudaha uu iska leeyahay. Shuruudu lmadmuuni, maalkii la damaanayay shuruuddiisii halaaatun saddex wo. Hubuutuhu hubuutulmaali ay wujuuduhu, horta jiritaankiisu waa shardi. Horta maalka qofkan lagu leeyahay ma jiraa mase waa in la ogyahay oo la xaqiijiyo waxaan inay jiraan. Wa luzuumuhu luzuumu lmadmuuni, maalkaasa la damaanayo laasimidiisiina waa shardi. Waxaan qofkan maalka laga damaanayo maal laasimoo lagu leeyahay inuu yahay waa shardi. Hadduusan laazim ahayn, sidii tii aanu ku soo qaadannay daynuljucaalihi, daynuljucaala lamaanadiisu ma ansaxayso, leanna wax la gaarayba ma aha oo qofkan laasim ku ah. Wa cilmu daamini, qofka damaanaya cilmigiisiina waa shardi. Bihi bilmadmuuni, xoolaha uu damaanayo waa inuu og yahay, jinsan min jinsin, xagga jinsiga waa inuu ka og yahay, wa qadran min qadrin, xoolahaasi qadarka ay leegyihiin waa inuu og yahay, wa sifatan min sifa, tilmaanta maalka uu damaanayo waa inuu og yahay, wa caynan min caynin, xagga daatada shayga uu damaanayo cayntiisa inuu yaqaanana waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah qofka daaminka ahee wax damaanaya maalka uu damaanayo inuu yaqaano jinsigiisa. Jinsi waxaa loola jeedaa yani ma dahaba waxaan lagu leeyahay, mise waa raashin, mise waa neef geela, waxay yihiin waa inaad taqaanid. Qadarka uu la egyahana waa inaad taqaanid. Lacag hadduu yahay $100, 200, 300, inuu yaqaano shardi. Sifadiisana waa inuu yahay. Sifada maxaa loola jeedaa? Sifada deynka, deyn xaalaahoo hadeera miya, mise waa deyn 2 sano ka bacdi ah, waa inuu yaqaano shardi. Cayntiisa inuu yaqaanona waa shardi. Shayga cayntiisa inuu yaqaano waa shardi. Hadda shaygii cayntiisii hadduusanba aqoonbu wuxuu yahaba oo cayn ahaan uusan u garanayn, isagana ma ansaxayo damaantiisii. Shuruudu siiqati damaani, haadihi tani shuruudu siiqati damaani, lamaanada siiqadeedii. Siiqadu waa hadalkay isdhaafsanayeen labada qof, siiqadaa shuruuddeedii wey. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli hadalka la isdhaafsanayo labada qof hadalka isdhaafsanayaan, waa qofkii wax damaanayey iyo kii xoolaha iska lahaa siiqadiisa, siiqadaa shuruudda sharcigu uu u shardiyey. Shuruudu siiqati damaani, lamaanada siiqadeedii, siiqadaa shuruuddeedii halaaatun saddex saddex shardi ayaa loo xiri damaanada siiqadeedii. An takuuna siiqadu waa inay ahaato bilafdin lafdi, lafdigaasoo yushciru dareensiinaya bililtizaami Laasimsi inuu waxaan qofku isku waajib yeelay lafdi dareensiinaya waa inuu ku hadlo. Maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan waa inuu yidhaah: lamintu daynaka, deynkaagii waa damaanay, calaa fulaanin, deynkii hebel aad ku laheed anaa damaanay. Lamintu marka maxay tusine? Inaad waajib isaga dhigtay. Hadalka qaabkaad u hadlayso waa inuu noqdo qaab tusinaya inaad wixii adigu isku waajib yeesho. Laakiin haddaad tidhaaho: war ninkii xaqan, xaqii ninkan aad ku lahayd waa la heshiin doonaa un waa la xaali doonaa, ma ansaxayso. Waa inaad ku hadasho wax ku tusinaya inaad wixii adigu waajib isaga dhigtay. Hadal noocaas waa inaad ku hadasho. Laakiin waa la heshiin doonaa iyo waa la xaali doonaa iyo ninkan iska daa, iska daa ninkan waa la xaali doonaa iyo khayraa la rajaynaya ninkan iska daa. Khayr waa wada rajaynaynaa innaga dhan. Waa inaad sheegto iyo inaad waxay xaqii adigu inaad waajib isaga dhigto waa inaad sheegto. An takuuna siiqadu waa inay ahaato bilafdin lafdi, lafdigaasoo yushciru dareensiinaya bililtizaami, laasimsi inaad isku waajib yeeshay lafdi dareensiinaya waa inuu ahaado. Wa cadamu tacliiqi, wax ku xiridda weynteediina waa shardi. Inaadan waxba ku xirin lamaanadaada, lamaanadaada inaadan waxba ku xirin waa shardi. Hadduu yidhaaho idaa jaaa algadu, berri markuu yimaado, faqad lamintu maa calaa fulaanin, wixii hebel lagu lahaa markaasaan damaanay, ma ansaxayso. Berri haddaad ku xirto ama sanadka soo socda iyo ma ansaxayso. Wa cadamu taaqiiti, wa cadamu ata'qiiti, wakti u yeelid weynteedana waa shardi. Lamaanadaadana waa inaadan wakti u yeelin. Haddaad tidhaahid lamintu maa calaa fulaan, wixii hebel lagu lahaa anaa damaanay ilaa shahri Ramadaan, lamaanadeeduna waxay ku siran tahay ilaa bisha Ramadaan, bisha Ramadaan wixii ka dambeeya anigu damaano shaqa kuma lihi, ma ansaxayso. Ilaa xaqii aad ka bixinayso anaa daaminka ah inaad tidhaaho shardiga. Suuratu damaani deyn, haadihi tani suuratu damaani deyn, deynka damaanadiisii, damaanada muuqaalkeedii wey. Markaad deyn damaanaysid qaabka loo damaano. Suuratu damaani deyni, deynka damaanadiisa, damaanadaa suuraddeedii, an yakuuna lizaydin, Zayd waa inuu ahaado, calaa Camrin, Camar dushiisa, 100 dinaarin, 100 dinaar waa inuu Camar ku leeyahay. Deynan xaal uu yahay 100kaas dinaar mid deyna, deynkaasoo laaziman ee go-an oo laazima. Fayaquula Bakrun, Bakr waa inuu yidhaha, lizaydin, Zayd uu ku yidhaaho: laminku daynaka, deynkaagii anaa damaanay, calaa Camrin, Camar dushiisa xaal deynku ahaaday. Camarkii aad deyn aad ku lahayd, deynkii aad Camar ku lahayd anaa damaanay. Qaabkaasaa wax loo damaanay. Suuratu damaani radilcayni, caynta soo celiddeeda damaanadeedii suuraddeedii waa damaankii noocii labaad oo ahaa damaanu radilcayn. Markaad cayn soo celinayso aada damaanayso qaabka aada u hadlayso. Suuratu damaani radilcayni, caynta soo celiddeedii damaanadeeda suuraddeedii, an yadaca Zaydun, Zayd waa inuu dejiyo, yaddahu, gacantiisii, khasban khaasiban xaaluu yahay mid booliyaya oo dhacaya, calaa daabatin, daabad waa inuu gacanta ku dejiyo, daabaddaasoo licamrin, Camar u sugnaatay. Daabad Camar uu leeyahay waa inuu gacantiisa ku dejiyo isagoo booliyay oo dhacaya. Fayaquula Bakrun, Bakar markaas waa inuu ku yidhaaho, licamrin, Camaroo daabaddii laga dhacay waa inuu ku yidhaaho: lamintu, anaa waxaan damaanay, radda daabbatika, daabaddaada soo celinteedii anaa damaanay, allatii daabaddaasoo qasabahaa minka, adiga xaggaaga uu ka booliyey, Zaydun, Zayd uu kaa booliyey. Daabaddii Zayd uu kaa dhacay anaa damaanay inaan keenayo daabaddaas. Suuratu damaani lbadan, haadihi tani suuratu damaani lbadan, jirka bini aadamka damaanidiisii, damaaniddaas suuraddeedii. Jir bini aadam markaad leedahay anaa keenaya qofkaas, qaabka loo damaano jirka bini aadamka. Suuratu damaani lbadani, jirka bini aadamka damaanadiisii, damaanadaa muuqaalkeedii, damaanadaasoo almusamaa lagu magacaabo bilkafaalati, kafaalo qaadidda lagu magacaabo, an yakuuna lizaydin, Zayd waa inuu ahaado, calaa Camrin, Camar dushiisa, xaqun, xaq waa inuu ku leeyahay, xaqaasoo maaliyun ee maal loo nisbeeyey, ow qisaasun, ama waa inuu Camar dushiisa qisaas ku leeyahay, aabbihiisuu ka dilay inuu dishuu rabaa isagana, ow xaddu qadfin, Ama xaddu qadaf waa inuu ku leeyahay. Xaddu qadaf waxaa weeye zaaniyuu ku tilmaamay, waad zinaysatuu ley, muxuu ku leeyahay? 80 karbaash in loogu dhufto oo maxkamadda horteeda 80 karbaash loogu dhufto, xaqaasuu ku leeyahay. Fayaquula Bakrun, Bakar markaas waa inuu ku yidhaaho lizaydin, Zayd waa inuu ku yidhaaho: takafaltu laka, anaa waxaan kuu kafaalo qaaday bibadani Camrin, Camarkii aad 80-ka karbaash ku lahayd oo maxkamadda aad geynaysay anaa kafaalo qaado oo keenaya maalintii loo baahdo, ee ninkan ha shaqaystay iska daa. Asharikatu haadihi midani asharikatu axkaamu sharika, waa sharikada axkaamteedii. Wallahu subxaanahu wa tacaala.